Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xarunta madaxtooyada magaalada Xudur ku qaabilay ururka haweenka gobolka Bakool oo uu ka dhageystay baahiyada ay qabaan iyo ka qayb qaadashada horumarka gobolka iyo xaqiijinta amniga. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sidoo kale kulan la qaatay odayaasha dhaqanka degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Ururada haweenka Bakool ee ka qaybgala kulanka ayaa madaxweynaha warbixin ka siiyey doorka haweenka ee ka qayb qaadashada amniga iyo horumarka. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa haweenka gobolka Bakool uga mahadceliyey dadaalkooda ku aadan dowlad dhiska iyo ka shaqaynta amniga. Waxa uu sidoo kale sheegay in maamulka Koonfur Galbeed uu dadaal badan ku bixin doono sidii go'doonka looga qaadi lahaa magaalada Xudur.
Weli sharaf weyn aha madaxweynaha Koonfur Galbeed oo ka sugan caasimadda gobolka Bakool, degmada Xudur. Runtii weli farxad ningaha uu ku kulamadii oo kudhii oo macnaha kulamadaas oo madaxweynaha laweeldhaday ururada bulshada oo aan ka horreeyin maamulka heer gobol iyo macnaha degmooyinka oo degmo degmo lan qaabilay, sida Xudur, Tiyeglow, Rabdhuure iyo ururada bulshada, malaaqyada, dhalinyarada, haweenka, culmaa udiinka, dhammaan ururada bulshada qaybo shalduun iyo madaxweynaha wali laweeldhaday kulankaasoo lanku ka hadalay, inta badan diiradda laka saaray waxyaabaha ku jara. Runtii walogii macnaha magaaladan go'doonsanta, dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna weli kabiiday juhdi badan. Runtii madaxweynaha kamahadsanyi ini macnaha mar iyo lama iyo sede iyo afar walle raun hayn oo USA kanagnagadaay oo macnaha meel raisi soco use macnaha aan la qaybsada dareenka baahada ku jarta iyo dhibaatada shacabka. Runtii oo use oo macnaha meel raisi dadjeyn danqadaw ya kulankaas wali diiradda laka saaray sida macnaha oo anka dhow oo lan wajaha karo culeysyada ku jara, heg amni, heg macnaha dhaqaala. Sida la ogiiba macnaha hataa wali laha ka xusayhin wali macnaha si la ogi 4 sano oo buusintii 15-tii bilaha tanka kaytay maamulkii oo degmadan Xudur. Waliba rajeeyana insha Allah waqtiyada foodahani foodle ini hataa maamulkaasi dib yag leela doona, laakiin hata siiyiin sii haayaal nimankii oo macnaha maamulka oo hata ku jara degmada Xudur, sida Tiyeglow oo kale, Rabdhuure oo kale. Kulamadaasi wali laha kugu qaaday gaababka iyo nayta iyo nabadgelyadii gaabkii macnaarday oo xaalado oo wali laha ku qaaday oo macnaha dadkii oo ha ku barakacay oo ka suganay degmada Xudur iyo sidii macnaha nololyo iyo xaaladoojo. Runtii macnaha madaxweynaha iidan mahadsanyi.
Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka muuqaalbaahiyaha SBTV, magaalada caasimadda Muqdisho.